Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Halkan oo ah Af Urur, waxaanu ka mid nahay bulshada deegaankan ka shaqaysa. Anigu gaar ahaan waxaan ahay dhakhaatiirta deegaankan u shaqaysa. Rag badan baan ku joognaa. Bulshadu baahiyo badan bay qabtaa. Baahiyahaas oo baahiya caafimaadka aad ayay bulshadu ugu hooseysaa. Siiba MCH kii ma shaqeeyo. Waxa uu noqday meel difaaca u dhow bay noqotay, maadaama Puntland ciidamadeedu ay joogaan halakan oo ay tahay goobo magaranaysa inta badan wax ka yar dhacdhacaan. Waxaanu codsanaynaa oo Puntland qaylo dhalaantan gaarsiinaynaa waxa weeye in MCH kii ama dee meel kale looga dhiso magaalada, maadaama ay ciidankii Puntland iyo aagiisii ay tahay oo sidaa darteed uu shaqayn waayey. Si kasta waan yeelnay, waan shaqo gelin weynay, maadaama uu ku dhow yahay xarun ciidan oo xaalado amni. Sidaa darteed waxaan leenahay bulshada halkan ku dhaqan, dhul buuraleeya ayay ku taallaa meeshan. Xagga shaqada iyo maciishada waa ka caadi, laakiin xagga arrimaha bulshada ayaa meeshan aad ugu hooseysaa, sida caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabaha kaloo la xiriira. Hay-aduhu ma yimaadaan, waa ka xiran yihiin. Waxaanu codsanaynaa, maamulka Puntland ka codsanaynaa in deegaankan loo soo jeensado, maadaama ay tahay meel ila dhaqaale leh oo dhulka faleenka laga soo raro ay tahay dhul xoolaad. Waxaan leenahay yaan dhulka saas lagu eegan, ha loo yimaado dadka, ha loo shaqeeyo bulshada, ha loo yimaado. Halkan waa meel magac dheer, Af Urur baa la yidhaahdaa. Sidaas ayaa waxu jiraan.
Marka bal bulshada magaalada caafimaadka aad idinku bixisaan dowr intee leeg buu ka ciyaaraa?
Caafimaadka private-ka ah oon hadda bixinno waa kan keliya oo hadeer meesha lagu joogo oo dadku isku hadlayaan. Waxaa kasii liidan lahayd isagoo aan lahayn. Waxay dadku wax ku save gareeyaan xaaladooda caafimaad, kharjiyaadka oo ay u isticmaalaan inay ama meel kale aadaan ama ay xaruntan yimaadaan ama ay xarumo kale oo degmooyin tuulooyinka aad tagaan. Waxa ay isticmaalaan kharjiyaadkooda, laakiin xuquuqdoodii qaabka MCH iyo wasaaradda caafimaadka ee Puntland ma ay helaan. Save Children oo hooyada iyo dhallaanka qaabilsan, CARE oo caawisa, dhammaantood waa ka oodafaysan yihiin, ma yimaadaan dhulkan. Wax lagu calaamadiye ma aqaan. Dhulkan waa la takooray. Waxaan leenahay waxba kama jiraan. Puntland ciidama u jooga, meel kasta waa la joogaa, dadku waa yimaadaan. Meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay, ciidamadooda joogaan. Saarasoon baa joogta, Daraawiish baa joogta, wax kastaa jooga. Waxaan leenahay dee meesha sidaasa oo sidaa ay Puntland igu ogtay ciidamadeeda u keensatay, inay bulshadii haddana xuquuqdeedii ay weydo oo rayidkii, hooyadii iyo dhallaankii dhiig la'aan ay u dhintaan oo u baxaan maalin kasta, xaq uma laha. Waxaan leenahay Puntland, meeshan aad sidaas ahmiyadaas idiin leh noocaasa, haddaanu shacabka nahay waa ku baaba'sannahay, waa ku bahdilannahay. Waxaan leenahay bulshada ha loo shaqeeyo.